Qarax maanta ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Owdiinleh iyo degmada Berdaale ee gobolka Bakool ayaa waxaa lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Maxamed Nuur oo loo yaqiinay Madheere iyo guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Sidow iyo askar kale oo la socotay. Allaha u naxariistay Gaashaanle sare Madheere ayaa ahaa taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna xilliga dilka u dhacay uu ka soo laabtay howlgal ciidan oo ka dhacay halkaasi. Sarkaalka lagu magacaabi jiray Madheere ayaa hogaaminaya howlgal wadda furis ah oo ay ciidamada dowladda iyo ciidanka Koonfur Galbeed ay ka wadeen halkaasi, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in la isku furo gobollada Baay, Bakool iyo Gado. Gobollada Baay iyo Bakool ayaa waxaa weli ku xoogan kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro culus ka fuliya gobolladaasi oo haatan ay howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilka qaraxa markii uu dhacay kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida Gaashaanle Maxamed Nuur oo loo yaqiinay Madheere iyo guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Sidow iyo askarta kale ee la socotay ee lagu dilay qaraxa. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inuu tacsi u dirayo dhammaan ehelada, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday sarkaalka iyo askarta kale ee la socotay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.